Calankaana Ceergaabo waxaynu ku geynaynaa nabad, iyadoo aan xabaday dhicin. Haddaanu ku weyno, sida wax laysaga celiyana waa naqaanaa, laakiin nabadda aad baanu u danaynaa. Gobolka Sanaag runtii waxaa dega beelo badan oo docyaal badan ku soo wada jeeda. Waxay ku wada joogaan nabad, waxay ku wada degan yihiin nabad. Calanka maanta halka laga ka taagani, calankiisa ee maanta Ceergaabo ka taagan, colaad kuma imana, nabad buu ku yimi. Keenanina insha Allah bismillaahi kariim isaguna wuxuu ku tegi doonaa nabad. Mudane madaxweyne, in badan baa lagu cabsi gelinayey oo lagu lahaa gobolka Sanaag lama tegi karo, nabadi kuma jirto. Halkan haddeer wax ciidano xagga inaga xigaa ma jiraan, waa nabad daraaddeed. Haddaad caawa bannaanka seexatay iyo haddaad xagga hore u socotoba, waa nabadgelyo dhulku. Ku seexda oo ku soo toosa. Sanaag wax dhiboo ka jiraana ma jiraan, wax colaadoo ka jiraana ma jiraan, wax hawloo ka jiraana ma jiraan. Maanta indhihiinna iyo afkiinna wax idiin goynaya. Nabaddii lalahaa nabadi kama jirto gobolka Sanaag, maanta xaqiiqdeedii idinkaa haya. Dadka gobolka Sanaag runtii waxaa dega beelo badan oo docyaal badan ku soo wada jeeda. Waxay ku wada joogaan nabad, waxay ku wada degan yihiin nabad. Calanka maanta halka laga ka taagani, calankiisa ee maanta Ceergaabo ka taagan, colaad kuma imana, nabad buu ku yimi. Keenanina insha Allah bismillaahi kariim isaguna wuxuu ku tegi doonaa nabad. Siduu kaa Sanaag maanta Ceergaabo joogaa nabadda ugu yimi, inta ka harsanna kanina nabad buu ku tegayaa, colaad ku tegi maayo. Isagoo la soo dhowaynaya xagga waxay naga xigaa dad u xiisa qaba calanka, dad raba inay u yimaadaan, dad fagaaraha taagan oo leeyahay goorma Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, goorma calankana soo gaaraya baa iyana xagga inaga xiga. Insha Allah bismillaahi kariim dhowaan baynu tegaynaa, innagaan colaad ku tegaynaa, aynu nabad ku tegayna isagana. Guud ahaan dadka darafka ah ee hareeraha ah ee aanu ood wadaagta nahay waxaanu u haynaa nabad. Mar labaad waxaanu u haynaa nabad, mar saddexaadna waxaanu u haynaa nabad. Dadka reer Sanaag colaadda waxbay ka yaqaanaan, nabaddana waxbay ka yaqaanaan. Tan waxaanu ku doonaynaa nabad. Haddaannu ku weyno, sida wax laysaga celiyana waa naqaanaa, laakiin nabadda aad baanu u danaynaa. Dadkan halka fadhfadhiya runtii marka nabadda laga sheekeeyo waxay aaminayaan in la yeesoranayo, war miyaa lays dhiibay? Ismaynaan dhiibina, wax walba waxaynu ku goosanaynaa nabad. Calankaana Ceergaabo waxaynu ku geynaynaa nabad, iyadoo aan xabaday dhicin insha Allah bismillaahi kariim.